Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Hambalyadii ugu dambaysay ayaan idiin wadaa galabta. Degmadii iyo tuuladii ugu dambaysay gobolka Shabeellaha Dhexe waa Ruunirgood iyo Alkowsar. Gacanta ciidamada xoogga iyo huwanta Mudulood ayay ku soo laabatay. Dagaal dheer, dagaal dheer oo maantay la galay dabadiis, guusha Ilaahay baa gacanteenna ku soo celiyey. Masaajidkaas aad aragtaan ee gadaashayda ka muuqda wuxuu ku yaallaa bartamaha magaalada Alkowsar ee cirifka gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Ruunirgoodna waa hore, waa hore ayaa lasoo dhaafay, waa hore ayaa lasoo dhaafay. Caloolay jirtaa taas, ayadana gacanay ku jirtaa. Labadaba maantay waa la qabtay. Wax badan, wax badan, wax badan ayaad ilahaydeen. Igu sawir ayaad ku jirtaan, galgalasho ayaad ku jirtaan, meel ayaad iska aadeen. Maantay cirifkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe ma taaganahay, aduguna ma iga daawanaysaa yaa saaxiib? Maantaan gabley tuma karaa, maantay aan giblo tuman karaa, maantaan giblo tuman karaa, maantay ayaan boodboodi karaa. Markhaati, markhaati shalay waxaad ka ahayd inaan ku idhi caawa waxaa laga faraxala doonaa degmada Ruunirgood, subaxdina istiraashada waxaa laga dhiga doonaa magaalada Alkowsar. Waa taas dhaxbartankeeda ayaan joogaa galabta. Ilaahay baa ku mahadsan guusha. Sida aan horay idinkugu sheegay, reer Galmudug hurday dheeraysteen, waqti hore ayaa debku ka dhacay. Waan idiin soo socdaa, halkiina igu suga. Haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaadana, saacadaha soo socda muuqaalkan waqtiyo u dhow ama muuqaalka labaad ama muuqaalka saddexaad waa magaalooyinka Galgaduud magaalo ka mida. Nagisti waa Galgaduud. Tuulo dambe oo laga dagaalamayo ee gobolka Shabeellada Dhexa ma jirto. Alkowsar cirifay ku taallaa, cirif. Alkowsar iyo Budbud waa isku muuqdaan. Waa la iska socdaa, waa la iska socdaa, saas ayaa la isaga socdaa. Qofku hor istaagaysa ma lahan. Shabaab Mudulood maqlay, horay u ordayaan, horay ayay ordayaan, waa iska sii soconayaan. Shabaab Mudulood maqlay waa iska sii soconayaan, orod ayay ku sii jiraan. Mar haddii Alkowsar la joogo ee cirifka gobolka Shabeellada Dhexe ku taalla, Budbudna ay u muuqato oo la leeyahay waa taas ateennadii Budbud ay ayaduna ku taallo cirifka kaleetood ee gobolka Galgaduud ahna maamulka Galmudug. Maxaa ii haray? Reer Galmudugow, waan idiin soo socdaa. Horay ayaan idinkugu sheegay, ku bishaaraysta. Galgaduudna annagaa idiin qabanayna mar haddaan nahay Mudulood iyo bah Mudulood ama Mudulood iyo Xawaadle, adigu saa doontaba u aqoonso. Waan idiin soo soconnaa, ku bishaaraysta. Alkowsar waa nabad. Aadan Yabaalna horay ayaad u ogeeday. Waxyaabo yaryar, waxyaabo yaryar oon saaka idiin soo tabiyeyna oo dhinacaan Mahadayana Shalayaa saas inta loo qabtay, qoor sagaarya lagu qabtay, ayaa jiko laga dhigay, jiko ayaa laga dhigay. Meel yar oo far ah oo webiga ah ay ka tilaabi jireen inta loo fadhiistay, saasa labada dhinaca farta looga istaagay. Markay soo galeen inta deb kulmis looga dhigay, mid bannaanka lagu qabto, mid qoorta loo dheereeyo iyo mid webiga ku dhacay ayaa laga dhigay. Dugum daakum, dugum daakum ayaa laga dhigay. Taliya Cali Xuubey ayaa ku geylamay, Taliya Cali Xuubey ayaa ku geylamay oo yidhi kuwaan quraac kama roona. Wixii Shabaab ku dhacay, wixii ehelaan la yaabaan maqli jiray, wixii ehelaan la yaabay, wixii ehelaan la yaabay, wixii Shabaab ku dhacay waxay ahaayeen wixii ehelay aan la yaabay, wixii ehelay aan la yaabay. Taariikh waa laga qoray horta meeshaan, taariikh weliba iskoor ah, iskoor reer Hirshabeelle, iskoor aan inaba caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn ayay dhigeen reer Hirshabeelle. Iskoor aan caadi ahayn ayay dhigeen. Saraakiisha iyo madaxda dhammaan ciidamada qalabka sida, ama deegaan ha naqdaano kuwa la yidhaahdo macawisleyda, ama xoogga dalka ha naqdaan, waxaan leeyahay abaalkiinna Ilaahay uunbaa gudi kara, abaalkiinna Ilaahay uunbaa gudi kara. Mar haddaad maamulka Hirshabeelle inta ka faraxalateen, inta saas loo qaniinay oo laga faraxashay dhiiggooda, laga istiraashaystay ee la yidhi maca salaamo, bay bay, sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato, sharaf iyo karaamo. Saraakiishii naqshadahan degtay oo yidhi dagaalka yaan lagu fagaxsanin, dagaalka yaan lagu fagaxsanin, oo qidadaha khasaaraha nafeed lagu yaraynayo naqshadaha dejisay iyo ciidankii naqshadahooda iyo taladooda qaatay, madaxdii korka hagaysay, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna ayaad u halganteen oo aad xurayseen oo aad maaragtay ka dhigteen nabad. Dadkiinna ayaad badbaadiseen, Ilaahay baa wax badbaadiye. Waxaan idin leeyahay Ilaahay abaalkiinna ha gudo. Shacabka Soomaaliyeed ee labadaas gobol deggan ee caloosha ka qabay armaa laydinka naqan doonaana, waxaan leeyahay caloosha degsada, caloosha degsada. Waad aragtaan, khawaariij waa laydinka cirib tiray, khawaariij waa laydinka cirib tiray. Calool xumo dambe iyo cabsi dambe iyo armaa laydinka naqdaa iyo ama cadowgu idinku soo gadaalootiyaa iyo amay luqunta idin qabtaan iyo amay idin qamshaxa qamshaxsadaan iyo waxaas bannaanka ka taga, bannaanka ka taga. Nabaanuuran nabad ka ahaada. Halyaayaa idiin kacay, halyaayo ayaa idiin kacay oo hawshooda gutay oo wixii ay u dhaarteen ka dhabeeyey. War muuqaalka hala sheergareeyo, war muuqaalka hala sheergareeyo, nacallaa shaydaan ku taale, muuqaalka hala sheergareeyo. Page-kayga Abwaan Garaadi Nuur Xuseenna follow-da, follow-da yaan leega hilmaamin. Channel-kayga Hanmaal Media-na subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelkana furta, nacallaa shaydaan ku taale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.